Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna Allah ku barakeeyey. Muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Saluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Barwaaqo. Barwaaqo haddaan idin idhi waad iska garanaysaan dee qiso gabadh Soomaaliyeed inay tahay, ilan ajnabigu barwaaqo lama baxaane. Soo saas maaha. Barwaaqo iyo degan iyo ogbaad iyo indhaha uroon iyo aragsan iyo indho deeq iyo farxiyo iyo deeqa iyo waaw waaw waaw, waa magacyada gabdhaha Soomaaliyeed maasha Allah ee yacni micnaha af Soomaaliga ah samaynayaad fahmaysid. Barwaaqo qisadeeda inta aanan gudagelin hal mar aan u ducayno walaalaheena reer Qasa, marnaba yaynaan iloobin walaalaheena muslimiinta ah. Dad islaama oo walaaladeena waaye, diinta islaamka inaga dhexaysa oo ina walaalaysay. Dee waxa keliya aan u qaban karno waa inaan shanta salaadoodba Ilaahay u barino oo aan u ducayno. Marnaba ha iloobin walaalada dhibka iyo ciqaabta iyo cadaabka haysta, cadaabkii adduunka buu cadowgaasi ugu soo bixiyey. Cadaabkii ileen cabsida iyo gaajadu waa cadaabka adduunka soo maaha? Cabsi iyo gaajay ku rideen. Allah haddaan awood leenahay, yaa rabbi Ilaahay nasrigiisa ha usoo dedejiyo. Iyonan iloobin walaaladeen. Markaa tukatidba Ilaahay u bari. Ilaahay soo adigu ma baryatid, soo dembi dhaaf ma weydiisatid, iyagana u weydii inuu Ilaahay cadowgaa ka dulqaado insha Allah. War aan ku farxno Allaha kasoo yeedhiya halkaas. Mar maalin walba war murugalaan ka maqalnaaye, mid farxad laan sugaynaa insha Allah. Barwaaqa waxay dhahday waxaan ku dhashay oo aan kusoo koray deegaanka Soomaali Galbeed, deegaanadaas oo yacni sagaalkaas gobol ee ka tirsan Etoobiya. Etoobiya dee way iska qaadatay uun, xoog bay ku haysataa dhulkaas. Etoobiya ma aha, Soomaali Galbeed baa la dhahaa dhulkaas, ma garateen? Dhul Soomaaliyeed ama Ogaadeeniya, dhul Soomaaliyeed oo inaga maqan waayo oo xoog ku haysata Etoobiya. Dee wixii xoog lagu qaato xoog baa lagu soo celiyaa maho? Waan kasoo ceshan doonaa insha Allah qiyaamaha agtiisa. Goormaan kasoo ceshanaynaa? Adduunka marka la rogi rabo, laana 100 sanaa laleeyahay waa laga soo celinayaa, laakiin almuhim ama aan kasoo ceshana ama aan u daynaya ma laha Etoobiya dhulkaas. Qofkii dhaha xataa Etoobiya, Etoobiyaan joogaa, xaggee joogtaa? Qabri Bayax ama Jigjiga ama Qabri Dahar, waan ku xanaaqa anigu. Waxaan dhahaa Qabri Dahar iyo Jigjiga Etoobiya ma aha, xoog bay ku haysataa Etoobiya. Wixii ka shisheeya, maxaa la dhihi jiray, aad sababiyo iyo in yaroo ka sokaysiyo wixii kasii shisheeyaan Etoobiya waa aqaana anigu. Raali noqda, muran baan idin geliyay iyo dood soo ma aha, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun sagaalkaa gobol Etoobiya xoog bay nagaga haysataa, ma laha iyadu, kasoo ceshanaynaa insha Allah. Barwaaqa waxay dhahday dhulkaas ay Etoobiya naga xoogtay baan ku dhashay oo aan kusoo koray oo aan kusoo barbaaray. Waxaan isguursanay bay dhahday nin aniga oo yar oo la igu daray, anigoo dee yacni gabadh yaroo markaa 17 jir may dhahan, 18 jir adigu markaa soo kacday ah. Waxoogaa ayuu iga weynaa bay dhahday xaajigaygu, ilaa 15 sano ah. Markaan guursaday ee aan guri galnay, waxaan soo degnay Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya magaalo ka mida ayaan soo degnay. Wuxuu ii noqday bay tiri yacni sanad xaqiiqi ah ninkaygu, maasha Allah, maadaamuu iga weynaa, ana gabadh yaroo iska dhalinyaro ah aan ahaa, isaguna waxoogaa ilaa dhowr iyo toban sana uu iga weynaa. Yacni aad buu ii waanin jiray, siduu ii waaninayo, siduu wax iigu sheegayo, siduu iigu dulqaadanayo, siduu wax ii tusinayo, yacni maasha Allah qof aad u wanaagsan buu ii noqday. Waxaan degnay bay dhahday marka guri kira ah oo saddex qol ah. Gurigu guri filo ah oo shan qol uu ahaa, laba qol reer kalaa deganaa, saddex qolna anakaa deganayn. Guriga waxaa iska lahaa ninka aniga i qaba ina adeerkii ruma oo miyi degan, oo yacni nin malaha hanti badan loo hanti badan oo miyilu ahaabay. Waxaan u malaynayaa gurigan uu halkan ka dhistay si uu u kiraysto oo guriga kiradiisa uu u qaato. Annaga saddexdeeda qol een deganahay iyo labada qol ee reerka kala degan yihiin, waxay dhahday, iyo labada qol ee reerka kala degan yihiin kiradooda odaygayga wuu usii dhiibi jiray, qaybna lacag ahaan maadaamuu miyi degan yahay, qaybna wax alaale wixii uu soo dalbado, raashin iyo waxyaalaha yacni ay u baahan yihiin, dhar iyo baan ugu sii iibin jirnay, waan u dhiibi jirnay. Muddaan deganayn gurigii, carruur baa noogu dhalatay. Laba qolna waa la kirayn jiray, saddex qolna anakaa deganayn. Dadkaasaan kirada uga qaadno baan anaguna kira u bixin jirnay, maadaama gurigu guri qaraabo ah ahaa marka oo nin dee ay ninkayga ilmo adeer yihiin, dee isuba dhow yihiin, labadooda aabba walaalo ah tahay. Wax aliyaalihii wixii halaaba anaga hagaajin jirnay, kirana kamaanaan goosan jirin. Yacni waxaan u dhaqaalayn jirnay guriga sida gurigayagii oo kale. Waxaa naga dambeyn jiray bay dhahday marka boos bannaan Oo guryaha dariska iyaga ahoo aan naga fogeynayo gurigan u dhexeeya. Mar walba waxaan odaygayga ku odhan jiray, "Booskan maad inoo iibisid?" Anigoo yar, yacni gabdhuhu maasha Allah way kala karti badan yihiin. Gabadhaha qaar shilinkay helaanba inay iska cunaan bay iskaga fikirayaan. Waxay helaanba wax shoobin iyo dhar iyo khasaaris, xataa haddii biilkeeda lacag ka baxsan ay hesho, wax meel dhigo kuma fikiraan qaarkood. Qaarna maasha Allah iyagoo yaryar bay mustaqbal jecel yihiin oo ay iska fikir badan yihiin. Sida dee ilmuhu markay guriga hooyada joogaan ay u kala duwan yihiin baa marka la weynaadana loo kala duwan yahay. Oo yacni ciyaalka walaalaha ah gurigooda markay joogaan way aad bay u kala duwan yihiin. Ilmo ilmana ilmo lacag dhamays badan oo 90-kaba waalidka lacag weydiinaya waaye. Midna midaan lacag dhanba u baahnayn, haddii la siiyana iska haysanayo oo dhaqaalo badan waaye. Waa la kala dhaqaalo badan yahay. Waxay dhahday marka, odaygayga mar walba waxaan ku odhan jiray, "Booskan inoo iibi, booskan lacag inoogu uruuri, booskan inoo gad, booskan inoo gad, insha Allah dee guri markaan lacag helnaan ka dhisan doonay." Aad baan ugu qalqaaliyey. Maalin maalmaha ka mid a islaan meelahaas Carabaha ku maqan baa booska lahayd. Way timid, inay iibinaysaana loo sheegay, waan ka iibsanay. Waxaa qurbaha ka imaan jiray, bay dhahday, maxay ahayday, odaygayga wiil ay ilmo adeer yihiin oo ninka guriga iskale walaalkii ah. Ninka guriga iskale walaalkii markuu ka yimaado qurbaha anagu noo iman jiray, wuuna soo marti jiray, wuu nala joogi jiray. Cabaar markuu nala joogo haddana noqon jiray. Sanad walba mar buu imaan jiray Soomaaliya, kadibna wuu noqon jiray. Anigu maadaama ninkan dee nin dumaashigaya yahay oo ninkayga la dhashay, aad baan u ixtiraami jiray. Wax walbuu u baahan yahay, hadday tahay qolkiisa loo hagaajinayo, dharkiisa, wixiisa, inta yaruu nala joogo aad baan uga taxadari jiray. Sanad sanadada kamiduu yimid, muuna noo imanin, magaaladu dhinac ka galay. Mar uu sii tegayeyba uu dhowr bilood joogay oo uu baxay unbaan maqlay oo laigu yiri hebel baa yimid oo maxaa la dhihi jiray, wuxuu guursaday gabadh, xaafad hebelaayuu degay, kadibna wuu baxay oo maalin dhaweyd buu baxay. Gabadha markaa uu guursanayo ee la ileeyahay hebelaayuu guursadayna waan garanayaa. Waa gabadh, waxay tiri, aan ismagac magaca bes aan iska garanaynaa, aabaheed iyo ciddoodaan garanaya, idna sidoo kale reerkayga garanaysaa, isku waxaan nahay isku family dad, maxaa la dhahaa, isku jifo ah camal baan nahay oo yacni waan is abtir garanaynaa. Gabar aan, waxay dhahday, saaxiib nahay oon deris nahay yaan waxaan ku yidhi, "Ninkii ii imaan jiray heblaayo ma garanaysaa ee hebel ee dumaashigay ah ee qurbaha ka imaan jiray baa guursaday, hadda wuu baxay, halkaasuu degay baa la yidhi. Gabadha uu guursadayna qaraabaa nahay, kaalay oo gurigeeda ii raac." Aniga gabadhii waan israacnay, waxaan tagnay gurigii. Gabadh baa albaabka naga furtay, qolka fadhigaana la fadhiisiyey, cabitaan iyo wax iyo shax baana loo keenay. Kadib waxaan idhi, "Gabadha aroosada baanu u baahannahay, noogu yeedh." Gabadhii baana loogu yeedhay. Gabadhii markay albaabka saas usoo istaagtay, qolka fadhiga iridkiisii sidaas ay noo aragtayba, "Salaamu calaykum" bate, "Wacalaykum salaam." Bartay taagneyd bayba ka noqotay, qolkeeda jiifkay gashay, albaabkii hoosta kasoo xidhatayba, nag wayba noo soo bixi weyd. Anigii yaxyax qajilaad oo aniga keligay haddaan ahay waxba igama halaabeen. Gabadhan islaameedan soo kaxaystaan ku yidhi, "Kaale, nin dumaashigay ah naagtiisaan soo baranaynaa, gabadhana qaraabaan nahay, waan si fiican baan isu soo baranaynaaye." Baaba ila yaabiyey. Gabadhii way yaabtay. "Naa gabadha maxaa ku dhacay?" "Ma garanay." Gabadha soo digi lahaa isma garanayna, hadda ma isbaranayna. Wallaahi maba aqaan gabadha, aqoon uma lihi. Ninkeeduna dee waa ninkii ii imaan jiray dumaashigay ahaa. Gabadha wax dhib iyo wax dagaalamaa idin dhex maray? Gabadha ismaba garanayne, waaba awal iyo maalinka ugu horreysay is arkaynay waayaba. Yaa badanaa. Aniga, waxay dhahday, anagoo khajilsan cabitaankii iyo wixii shaaxina loo keenay xataa inaan cabnay in kalama kala garanaynin, dhahay, anagoo yaxyaxsan yaxyax baan guriga irtiisii kasoo baxnay. Waxaan iska nimid marka xaafadaha yagii. Ani marka aad baan u fikiro, waan isweydiiyey, ninka dumaashigaa ah weligaa iyo Allahaba maad xumaynin, wax xumaana idinma dhex marin, wanaag iyo qalbi fiican iyo ixtiraam iyo inaad u dadaashid, dee inaad u dadaasho unbaaba ma garanaya tir. Ninku meel uu igala qaaday iyo wuxuu xaaskiisa iigu diray iyo xaaskani waxay la diday markay i aragtay u carartay, anigii baaba yaabayba oo isiri, "Toloo dadka dembiga aad ka gashay muxuu yahay?" Gurigayga baan iska imid, danahaygaa iska raacday. Odayga xataa waxba umaan sheegin, bay dhahday. Kadib ninkii guriga iska lahaa ee miyiga jiray baa noo yimid. Wuxuu dhahay, "Ninkii walaalkay ahaa ee hebel ee qurbaha ka imaan jiray ee idiin imaan jiray wuu guursaday." "Haa, waan maqalnay inuu guursaday, magaalada xaaskiisii degan tahay, isagana qurbihiibuu ku noqday, waan ognahay. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu guriga soo dego, guriga uga guura." Marka waxaan dhahnay, bay tiri, ninku hadda gabadha caruurna ma haysato, waa gabadhii dee hadda un la aroosiyo keligeeda, isagiina maba joogo. Anaguna guriga saddexdeeda qol baan degananayna, labadaa qol ee kalena Dadkan kiraalaha ku jiraan uga bixinaynaaye, labadan qol gabadha ha soo degto oo annaga iyo gabadha guriga aan wada degno. Wuxuu ihi bal ninkii baan ku celinayaa war. Haddana wuu nagu soo noqday maalinkii dambe odaygii guriga iska lahaa. Wuxuu ihi ninkii oo ahaa hebel, wuxuu ihi ani xaaskayga in lala dego ma ogoli, inaad dad soo dhex galaana ma ogoli, guriga ha ii baneeyaan reerkan, shanta qolba anaa u baahane. Haye, waxaan dhahnay bay tiri. Marka odaygayga wuxuu ihi guri kira ahaan soo raadsana. Markaasaa ani iri bay tiri ma soo raadsanayno guri kira ah, soo boos ma lihin, booskii ani aan mar walba ku qalqaalin jiray inaan maxaa la dhihi jiray iibsano, soo boos ma lihin, waxaan rabaa booskayga inaad hal qol iiga dhistid. Ani marka waxay waxa ii yaalo fadhi, hurdo, cunto, ciyaal baan markaa dhalay, dad badanoo martiya ila jooga gurigayga, guri marti badanoo dad ehelay, dad qaraabo ah, odagayga dadkiisoo miyi ka imaan jiray, aniga dadkayga oo maxaa la dhihi jiray iyaguna sidoo kale dad miyi ka yimid, dad magaalo ka yimid ba isugu jiray, dadka dariska, dadka waxaan ahaa iska dad aruuriska badan. Hooyaday baa waxay igu soo tarbiyaysay bay dhahay dad badan inaan aruursado mar walbo. Hooyaday baa waxay ahayd dadka aadka u aruuriya, dadka jecel. Mahmaahii hooyaday waxaa ka mid ahayd bay dhahday weel godan iyo wehelba waa la badsadaa, qof kasta way iskala saaxiib, qof walba gurigeedu iska imaani, qof oo gacan furan oo dadku aad u jecel yihiin bay ahayd. Guri bulsho ah maadaamaan kusoo koray, gurigaygina sidoo kale bulshuu noqday. Mar walba dad baa iska joogo, iska buuxa, wax miyi ka yimid, qof xanuunsan, qof safara, mid safar ka yimid, keligana maba noqonaba. Ninkaygu wuxuu ihi marka hal qol suur kuu qaadi waayahay, qolka waan weyneynaynaa, qol waxaan ka dhiganaynaa jiif ah oo musqulna ay ku dhex taalo, jiifka iyo fadhiga iyo kulli shay iyo cuntada iyo ilaa ciyaalkaygii dhammaantii qolkaasaan degaynaa. Laba guriyoo yaryaroo buulal ah na waxaan ka dhex dhisa, ama buush ama buul saa u taqaaniin ama aqal Soomaali, waxaan ka dhex dhisanaynaa daaradda iyo hal musqul. Dadka martida ah iyo ciyaalka inta roroona buulashaasay noo degayaan. Waxay tiri ninkii waa ka yaabinaa, ma waalatanaa, buulal maxaya maya iri bay tiri, soo booska ani ma lihi, ani maalmaa la idhihi booska iiga guur, waa may, hal qol ii dhis, jiifkayga fadhigaygaan isugu geyni, laba buulna halkaas iyo halkaas iiga kala dhis iyo hal musqul, caruurtayda inta waaweyn iyo martidaa ii degi. Maxaaba ani guri kira ah kii dad iigu xigay gurigiisibaaba saan la iiga saari, ku kalamaa iiga rayn beri kamaana anaan waxba haysanin oo kiraduba hadday igu go'do ka waran, waxaan waa adduunya, ileen lacag saan uun looma haysanayo, adduunka wax kastaa iska dhici karee. Anigu marka waxaan ahaa bay tiri qof iska fikir badan oo haddii wax yar biilka uu uga soo haraba wax meel iska dhigata, wax dahab siisata, wax iska aruurisa, wax inay aruurisa. Waxay dhahday Barwaaqo qof waxaan ahaa mar walba inay wax iska yar uruursato iska jecel oo wixii biilka kasoo hadha ee inay meel dhigato, yacni wax hadday u malaysa inuu ka go'ayo biilka ka jarta, wax hadday yar hesho dahab yar iska gelisa, waxbaan iska yara jeclaayo. Waxay tiri odagayga waxaan ku ihi wallah anaan guri kira adegayn, kii dad inuugu xigay soo inagama saarin gurigiisii sidii la ogaa aan ugu dhaqaalaynaynin ee xataa weligay lacagtan wax ku hagaajinayna aynaan ka goosanin, raashin u iibiya, dhar u iibiya, alaab u iibiya, gaadhi u saara, xataa maalin walba kharash baan isaga dartii u geli jirnay, ma bil walba soo intuu ku yimid af mugii kuma odhan gurigayga iiga bax bilaa sabab adoo kiradii bixinaya, kiro kalena maba degaya, hal qol baan dhisanaynaa iyo laba buulnaa. Dadka armay inala yaabaan, ina lama yaabayaan baan dhahay bay tiri, dadku maxay noola yaabayaan, booska annagaa iskale, dadka armay booska leeyihiin, soo booska annaga ma lihin, dad nala yaabayaa ma jiro. Mid kale dad maxaa naga galay annaga danahayaga naqaanee. Qol baan dhistay, qolkii odaygii markuu uu marinayo dhexda iyo dee deyr inaa lasoo xiro iyo musqul gudihii, musqul kaloo banaankiiyo wixii qarashkii, wuxuu yiri wuu igu dhib badan yahay oo waxaan ma awoodi karayo, baxar baad i gelisay, baxar kumaan gelin. Waxay tiri dahab yaroon haystay baan gaday, waan ku dhammaystiranay, deyr baan soo wareejisanay, hal qol, laba buul iyo musqul banaanka iyo musqul gudaha. Qolka waxoogaa waa la weyneeyo, fadhi iyo jiif iyo alaabteeda dhan inaan ku gurto baan ugu talagalay. Labadeydii buul mid waxay dhahday ambassador baan u bixiyey, midna kiyoon. Laba buuloo waxaan ka dhigay bay tiri khatar ah, buulasha oo saan u dhisan sida baska camal, meelahaas maxay ahayd Hargeysa iyo Harta Sheekha iyo buulal waxaa laga dhistaa waaweyn oo waasaca oo qol camal la egtay 4 mitir iyo ah, saanay u dhisan yihiin. Marka si afar geesoo waxay u dhisan yihiin qurux badanoo ma aha buulkii yaraay aqal Soomaaliga ahay sidaa u wareegsanaa ma aha, wuxuu u samaysan yahay si afar geesoo sida baabuurka baskaa camal, bas baaba la dhahaaba. Laba bas baan dhistay bay tiri, bas wuxuu noo noqday store iyo jiko, basna wax alaala wixii marti ah iyo dadka wixii oo micnaha noo imaanaya. Waxay dhahay dadkii dariska ahaa Dadka deriska ah qofka jecel wuu u baxsadaa, ama deris ha ahaado ama qaraabo ha ahaado ama dadka kale islaameed ha ahaado. Qofka dadka jecel, jacaylka dadka uu jecel yahay, aruurinta dadka uu aruurinayo wuu u baxsadaa. Markaan dhahay bay tiri waan guurayaa oo qolkaasaan ku guurayaa, intana waxaan ka dhisanayaa laba buul. Deriskii dhan waxay tiri qof ii keeno maryo, ileen buulasha maryaa lagu dhisaa iyo maxaa la dhihi jiray, dhigo. Dhigaha marka lasoo guro ama lasoo iibiyo waxaa loo baahan yahay shiraac iyo dee maryo, karbaashyo oo lagu xidhxidho. Waxay dhahday wax allaale wixii deriska qof mare ii keena, qof shindarwo ii keena, mid xadhig ii keena, mid weel ii keena. Dadkii deriskii dhan si maxaa kaa galay ii caawiyeen. Laba buul baan dhisanay oo Ambassador iyo Gion la dhaho iyo waxay dhahday qool weyn oo fadhigayga jiifkayga alaabtii dhan ku gurtay. Bes waxaan iri bay tiri balaaya kira dambe ha degto ama buul aan deganaada ama aan banaan seexday. Horta alxamdulilah mar meel aan leehayba haddaan joogo. Gabadhii waxay dhahay dumaashigay ahayd ee wiilkii dumaashiga ah uu qabay way soo guurtay, gurigii bay soo degtay. Cabaar markii gabadhii gurigii deganayd, gabadhi guriga kama soo baxdo, ima barato. Markaan arkay bay tiri qof si u xidhxidhan oo xataa markay soo baxdo, xataa gurigayga aan soo hormarinay, markay soo baxdo xaggaas oo kale maraysa inay tahay, shaqaba kuma aanan darsan jirin. Markii dambe waxay u yeedhay odaygii guriga lahaa. Waxay dhahday gurigaaga waan kaaga guurayaa, ma doonayo, sababta oo ah xaafadan maba ka helinba ani, waa xaafad xun oo si ah, naagtaa xune ee maxay ahayd Barwaaqo ee uu qabo hebel unbayba xaafaduba ku qarweysaaba. Barwaaqo saan, Barwaaqo gurigay ka guurtay, Barwaaqo gurigay dhisatay, Barwaaqo guribay dhisan rabtaa, Barwaaqo maxay bay samayn rabtaa, xaafaduba naagtaasiba ku qarweysaaba. Dadkuba inay ani ii dan leeyihiin iyo waaba fahmi waayo, maba deganaanayaba. Anigu waxay tiri dadka dariska aad baan u jeclaa, iyaguna way i jeclaan. Dadka dariska dhex gala ee dariska ay isku dhex jiraane iska furfuran baan ahaa. Gabadha waxay dhahday waxay igu nacday iyo wuxuu magacaygu u dhibayo iyo waxaan ku sameeyey ma garanayo, meel cidlaa unbay iga nacday. Maalin walba waxaan isdhihi jiray sababta tolow yaa kuu sheegay ee gabadhan kugu nacday, maba taqaanide. Gabadhii way guurtay. Odaygii inta loo yeedhay baa la yidhi furahaaga naga qabso, guriga waan kaaga guurinaya. Odayga waa oday reer miyi, magaalo iyo guri si loo kireeyo iyo dad laga kireeyo si dadka kire looga qaatay waxaas maba yaqaano. Waxay dhahday odaygaygii buu u tegay isagoo furihii wada. Wuxuu yihi walaalow shalay waan kugu qaldamay oo qalad weyn baan kaa galay markaan kuuri gurigayga iiga guur, adoo kiradana bixinaya, gurigana dayactiraya, lacagtana iisoo diraya, weliba raashin intaad iisoo siisid iyo dhar iyo waxaan u baahnahay iyo daawo iyo shay kastoon u baahnahay gaari iisoo saaraya. Asxaankii iyo nicmadii baan garan waayay. Guriga waxay tiri markaas anagu 5 bilood bes ama kasoo maqanahay. Shantaa bilood ee gurigayga aad ka maqnaydeen $1 la igama soo dirin. Hadda waa $1. Walaalkay markuu guriga degaya kiraan bixin buu yiri, $1 oo kiraan iimuu soo dirin. Anna waan iska aamusay, dee walaalkay iga yar baan dhihi karaa war kira isii. Waxaan islaa bal isagu inuu isgarto ama ay naagtiisu isgarato. Haddana waxaa la yidhi guriga waan kaaga gurnay, furahaaga naga qabso. Dee furihii haddaan la tagana oon miyigii la aadana, guriga inuu iska qufulnaado wax faa'iida iima hayso, guriguna wuu iga dumayaa, wuu iga dayacmayaa. Aniguna guriga inuu qufulnaado uma dhisanaynin, inaad kiraystaan rabaa, dadna ma aqaana, guriga ii kire. War kuu kireen maayo, idhaaf buu yidhi. Waryaa ani ninkii shalay soomatiid aad xumaynaysay, walaalkaa oo hal hameen iga kaa xiga soomaalida shalay guriga iiga bixinin, furahaaga iyo adiga toona kuma arki kara, idhaaf buu yidhi. Waryaa wuu soo eriyey. Waxay dhahday odaygii wuxuu ii yimid haddana anigii hameennimadii isagoo odaygayga xataa guriga jooga baa albaabka lasoo garaacay. Haddii la furay ciyaalkii waxay dhaheen hooyo waa adeer hebel, alla soo gal adeer, soo dhawow, soo gal baan iri. Markuu soo galay buu wuxuu yidhi walaale Barwaaqo, shalayna waan qaldamay oo qalad aad u weyn baan galay, maantana qaladkii aan idinka galay baan ka qoomamaysanahay. Ee waxaan rabaa reerkii saasay ii galeene, 5 biloodna $1 imay siin, iminkana furihii baa gacanta la ii saaray, inaad gurigii ii kiraysid oo gurigii aad ii haysid ood mas-uul iiga noqotid. Oo qofka guriga iska leh hadduu meesha ka maqan yahay, ama miyi ha ku maqnaado ama dibadda ha ku maqnaaday, wuxuu u baahan yahay qof gurigii ka warqabo oo mas-uul ka ahaado oo dadkii kiraalaha lacagta ka soo qaado, hadday wax haleeyaan hagaajiyo, hadday guuraan ogaada. Qof aan meeshaba joogin dee guri maba kirayn karaya. Dadka hadday doonaan guri weyba iskaga guurayaan, yaa dad kale ka kiraynaya? Markaasaan iri bay tiri dhib male walaalo, shalayna waad qaldantay, haddana haddaabad qaladkaagii qiratay dhibaato malehe, aanan furaha kuu haynay. Odaygii waxay dhahday wuu xanaaqay, wuxuu yidhi ma ninkii shalay si aan ogaa kuu galay ee xataa aan ka kari weynay, war guriga wiilka xaaska uu wato waa hal qof ee aan isla degna baad Barwaaqay furo u haynaysaa, miyaad waanta? Waan u haynayaa baa iri bay tiri. Maxaa dhacay? Magaalada dadka jooga iyo xaafadan dadka degan oo dhan bal hal qof oo inaga xiga kasoo hel, hal qof oo inaga xiga haddaad kasoo heshid qofkaasaan furaha ugu dhiibaynaa. Laakiin hadda walaalkeen waayo, shalayna wuu qaldamay, Haddana qaladkiisa wuu kasoo noqday. Midda kale, qaladku shalay inagu qaldamay khayr bayba inoo ahaydba. Hadda makiraad bixisaa guri aan leenahay sooma degelin, ama buulal ha inoo dhisnaadaan ama bas ha inoo dhisnaadaan, soo inagu horta ma lihin. Waxay hadda saddex qol baan loo dhisan, laba bas oo buulal ah iyo qol weyn oo maxay ahayd alaabtii oo dhan noo qaaday. Waxaan markaa ku taltaali jirnaa inaan ku darsano qol kale, haddana wax yar urursano qol kale, haddana guri shan qola inaan dhisanaa rabnaa. Marka oo rajadayada iyo balaayinka noo dejisan saas waaye. Buulashan iyo waxaan waa la xaaqay hadhow markii lacag la helo. Fikir aananba nagu jirin baaba na galay oo hadda waxaan shilinkan helnaba waxaan u ururinaynaa saan guri ugu dhisan lahayn. Awal guri inaan dhisano maskaxdayda kuma jirinba, kiraan iska deganayn bas. Hadda waxay tiri lacagtii kirada iyo wax kale ku dari karnaa bil walba ururinaa. War inuu guriga naga soo eriyo khayr bayba noo ahayd. Ninka furaha waan ka qaadayaa, anaana guriga u kiraynay. Shalayna wuu qaldamay, maantana dee dhib male, waa la iska cafiyaa. Qofka walaalkaa markuu kugu qaldamo dee lagama daba qaldamay, waa la iska cafiyaa. Midda kale, hadduu intuu qofku kugu qaldamo uuba qirto inuu qaldamay, bes dee khalaas. Hadduuba ku yidhaa qofku iga raali noqon, waan kugu qaldanaay, meel kaloo loo dhaafaa ma jirto. Ila Ilaahay baa addoommadiis markay u toobad keenan toobada wuu ka aqbalay. Ilaahay muu yidhaahdaa shalay baad igu qaldantay ood i dambaabtay, toobada kaama aqbalayo? May, dembi kasta haddaad gashad Ilahay u toobad keento waa lagaa aqbalaya. Albaabka toobadu ay laxdo wuu furan yahay ilaa qoraxda meesha ay u dhacdo ay kasoo baxdo, wuu kuu furan yahay albaabka toobadu. Marka waxaan iri tiri bas saas weeyaan. Odaygii soo fadhiiso, cashaan siiyey, shaax baan siiyey, weji fiican baan ku qaabilay, furihii baan ka qaaday, anaa kuu kireynayaan iri. Sidii baan furihii ugu hayn jiray oon odaygii gurigii ugu kireyn jiray oon lacagtiisii ugu diri jiray. Annagii waxaa tiri rajo iyo waxaaba na gashay riyo, qol kalaan dhisanay, haddana qol kale, haddana laba qol oo kale intaan dhisay. Markay labadii qol ee u dambeeyey jiingadii aan weli saarin ee ay ii marayaan, maxay ahaydee, jiingadii bes ay u dhiman tahay unbuu Ilaahay waxay tiri Allaha raxmaanka ii sahlay layn Soomaaliya dhan waan kasoo guuray, qurbahan soo galay bay dhahay. Hadda gabadha marka qisada ila soo wadaagayso qurbaha joogta, iyadii odaygeedii carruurteedii kulli way guureen oo waxay degan yihiin qurbaha Yurub. Marka waxay dhahday gurigii markaan aan xagga tegay, guri oo villa oo weyn baan ka dhigay, laba musqulood leh, jiko leh, laba baranda leh, qurux badan oo la kiraysto, kiro loo degan yahay. Lacala haddaan mar uun Soomaaliya kusoo noqdana dee gurigeygii baan rabaa inaan dego oo aan inta aan Soomaaliya joogo aan deganaado, inta aan maqanahayna uu ii kiraysnaado. Yacni sababta marka iyo qisadan waxa aan ka baranaynaa waxay tahay qofka walaalka ah ee ku xumeeya horta kow hadduu xumaanta kasoo noqdo inaad cafido. Midda labaad oo ah gabadhu marka la qabo ee hooyo tahay ee guri leedahay, ninkeedu uu shaqaynayo, wax walba oo gacanteeda soo gala inayna dabka saarin, wax walba dukum daakum ayna ka dhigin, wax inay isku daydo inay iska yar aruursato, wax inay meel iska yar dhigato. Odaygu wuu xanuunsan karaa, shaqa la-aan buu noqon karaa, adduunyaa la joogaa, wax kastaa iska dhici karaa. Yacni inaad mar walba iska ahaatid qof iska yar taxadarayo oo iska maaragtaay wax yaroo safety iska yar haysta inaad ahaato oo yar fikirtid. Odayga laftirkiisana aad ku dhalisid fikir ah in wax la aruursado, adiguna aad noqotid qof wax aruurinaya. Iyo midda kaloo ah waxaa jira sidiisaba aad u malaynaysa sharkaaga oo khayrkaa ah. Gabadhan hadda waxaa jira guriga ka baxa markiina la lahaa waan dhibsanaynay, oo yacni inaa qof sabab la-aan qof dartii gurigana looga bixiya aad baan u dhibsanaynay, laakiin khayr bayba noo noqotay. Hal qol markaan dhisanay, dad fikiraya oo xisaabtamaya oo guri inay dhistaan mooye dee wax kaleba aan ku xisaabtamaynin baan noqonay. Laakiin markii hore guri kale aan iska deganayn, bil walba lacagteeda nin baanu usii saari jirnay gaadhi. Laakiin hadda bil walba lacagtayada ee waxaan ku dari karno iyo lacagtii kirada inta la ururiyaa, dhowr bilood marka la joogo waxay dhisan jireen qol. Maasha Allah, waa fikrad aad iyo aad u fiican. Marka dee gurigu horta sidiisaba hooyadu ka dhismaa, gurigu wuxuu ka dhismaa uu ka dhaqmaa hooyada. Hooyadu hadday hooyo leysiyada noqoto reerku wuu baaba'ayaa. Hooyadu hooyo aan waxba keergaraynin hadday noqoto, waxaan saan ha noqdo, maxaa iga galay ninka saan uu yiri saan ha dhaho, hadduu waxaan saan uu sameeyo maanay ii daran tahay. Reerka hadduu dumo, gabdho waxaad arkaysa ku odhanaynaa waxaa waa inaadan samaynin, waa inaad dadaashid, waa inaad ninkaaga u dulqaadatid. Markaad dhahdo ku odhanay ninku isaguba iima dulqaadanaye, reerku maanuu keligay dan ii yahay, horta maxaa iga galay ani hadduu dumo, isaguba reerka hadduu duminayo dee ani maxaa iigu jira? Adi wax weyn baa kuugu jira. Marka waxaan ninka ugu jirin baa adiga kuugu jira, oo ah adigu hooyaa tahay, hooyaa tahay, aduu dadka lamid ma tihid, ninka lamid ma tihid, hooyaa tahay, waad ka naxariis badan tahay, waa inaad ka dulqaad badnaato, waa inaad ka caqli badnaato, waa inaad ka taxadar badnaato. Mar walba hooyadu dee waa meeshii loo soo noqonaya, marjicii waaye, asalkii waaye.
Marjici loo soo noqonayo baa tahay, adi hooyaa tahay, waa inaad marka wax ititibisid. Nimankana inkastoo qaarkood bilaa weji yihiinoo say gabadhu wax ugu aruurinaysay, wax ugu hagaajinaysay, wax ugu isugu dhoodhoobaysa, un laga yaabo inuu meel kale ka baxo hadhow, meel aan la filayn iyo naa kale inuu guursado iyo wax uun uu iska bilaabo markuu wax helo, oo gabadhii wax la-aanta ugu soo sabraysa, wax u uruurinaysa, isagoon u abaalgudinba laga yaabo inuu tu kale isku raro. Haddana si kastoy ahaataba, si kastoy ahaataba, sabraasadkiisa ma waayo. Horta qof kasta oo sabra Ilaahay ayaa u abaalguday oo sadkiisa siinaya. Hooyo walba oo sabirtana, sabarka ay sabrayso iyo dhibka ay u dulqaadanayso waxay dheef u tahay beri ilmaheeda. Ubad qurux badan oo mustaqbal qurux badan leh baad soo saaraysaa markaad sabirta. Lakin haddaad bilaa dulqaad noqotid, ninkaaga hadduu kir ku dhaho kir baan dhihi, hadduu saan ii eego saanaan u eegi, hadduu saan ii gujiyo waan ku boodi, may markaas ma fiicna, saas ma wanaagsana. Intaas waxaa inooga qisadii Barwaaqo. Haddaad nala soo bilaabtay, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag waxaad ka fahantay ama aad ka faa'iiday iyo ra'yigaaga qaybta commentiga. Assalaamu calaykum